Nitrogenous waste, wasakhda nitrogenouska ah ama nitrogenka ah. The liver, beerka, detoxifies, wuxuu sunta ka saaraa, the body, jirka, by getting rid of, isagoo ka takhalusaya, excess amino acids and nucleic acids, amino acidka iyo nucleic acidka dheeriga ah. Excess c ku jirto, si qaldan usoo gashay, ha laga saaro. The first step, tallaabta koowaad, in the metabolism, ee dheefsashada, of amino acids and nucleic acids, labadaas maado ayaa is waxay tahay deamination, in amination, deamination, in laga saaro amino group in laga saaro. Deamination maxay tahay? Is wuxuu yahay the removal, waa ka saarista laga saarayo, of amino group oo ah NH sub 2. It, ayada, can be eliminated, waxaa loo saari karaa ama looga takhalusi karaa, through, ayadoo loo marsiinayo, gills, waafiyaha, in bony fish, malayga marka la joogo waafiyaha ayuu ka saaraa. Mammals, naasleyduna, convert, waxay u bedelaan, ammonia into, ayay u bedelaan, urea, urea maadada kale ayay u bedelaan, which, taasoo, is ah less toxic, mid ka sun yar. Ammonia, urea waxaa sun badan ammonia, urea ka yar. Haya, birds, shimbiruhu, and iyo terrestrial reptiles, iyo xamaaratada dhulka ku noolba. Reptile ayadana meeshaas l a laga rabaa. Convert, waxay u bedelaan, it, ayada, uric acid ay u bedelaan. Ammonia iyo waxay u bedelaan uric acid. Nitrogenous waste laba u qaybsamaya: toxic oo ah mid sun ah iyo mid kale loo yaqaano excess, mid dheeri ah. Toxic waxaa noqonaya ammonia, halka excesskana noqonayo salty, cusbada, minerals, macdanta, sugar iyo sokorta.